Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeeda ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah. YouTube channelka iga daawanaysidna waxa weeyaan Maymuuna Bashiir channel. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo boqoto, waxaa kaa codsanaya gambaleelka inaad furto, subscribe inaad ii saarto. Aad iyo aad u mahadsantahay si aa u noqoto hee qofka ugu horeeyo oo i daawado muuqaaladeeda aan soo gudbiyo. Aniga waxaa soo gudbiyaa qisas kala duwan, ma fahanteen, iyo barnaamijyo kala duwan oo dhiirigelina ay iskugu jira. Barnaamijyada waxa weeyaan qisas iyo dhiirigelin. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabay. Like-tana dheh si noogu soo biiraan asxaab adiga oo kale ah, ma fahantayaa, sida adiga u qiimo badan tahay, asxaab adiga oo kale ah oo maasha Allah, si noogu soo biiraan channelkana oo kor noogu kaco oo maasha Allah tabaaraka Allah oo noo noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka waa isla wada leenahane, waa isla wada daadihinana, ma fahanteen. Hadda socod barad waayo channelka inaa waxaa waaye gacanta la wada isla wada qabto, ma fahanteen asxaabay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sharena dheh, waa mahadsantihiin asxaabay. Caaw waxaa nii duubaaya laba qiso, caawa nii duubaaya. Hadda ayaa tii kala dhameeyey, midaana waa tii labaad niisoo duubaayo, ma fahanteen. Isla meesha anoo fadhiyo ayaa waxaan asxaabtaada maamida kalena aa u duubtid. Marka asxaabi, maadaama ay dhahdaan noo soo badi, noo soo badi, waxaa rabaa ina caawa laba qiso yacni nii duubo oo aan markaasna saas niigu soo gudbiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabay. Caawa qisadaa nii wada waxay ku saabsan tahay sadaqada. Sadaqada see muhiim u tahay ayaa caawa nii wadaa. Qisadan aan nii soo xulay ani ahaan, aniga Maymuun ahaan, markaa qisadan daawanayay, yacni qudradda Ilaahay aan la yaabay, cajaa'ib cajaa'ib ay igu noqotay, ma fahanteen. Waa tacajubay, ma fahanteen asxaabay. Markaa waxaa jeclaystay, maadaama aniga ay soo jiidatay, waxaan dhahay qisadan caadi maahan, asxaabtaada bisika bisika bisika, ma fahanteen, asxaabtaada waa inaa la wadaagtid. Gabadhan waxa ay dhahday qisadani waxaa soo gudbinaysa waa gabar. Gabadhan waxay samaysay barnaamij ee dumarka ee iskugu wacday, ama barnaamij waxay ahaayeen dumarka loo qabtay ayay ahayd. Barnaamijka iyadoo la fadhiyo ayaa kelmad yar ama wax yar lasiiro xasuusiyey. Sadaqo ayaa waxaa loo baahan yahay, dad ayaa waxaa layidhi baahan, ayaa waxaa layidhi dadaa baahan. Marka barnaamijka waxa weyaan dhammaaday, dadaa waxaa layidhi baahan oo markaa barnaamijkaas ay waxa u baahnaan sadaqadaas in la ururiyo. Waxaana soo gaartay allah dad baahan inay jiraan oo markaas ina aa u kacno oo aan wax u ururino. Isla fadhiga aan fadhino, qof walba jeebkiisa gacanta ha geliyo, wuxuu markaa awoodo ha soo dhiibo. Markaas ayay gabadhan waxa ay dhahday dadka dhan waxa ay haayeen dhiibeen. Aniga marka waxay dhahday jeebkeyga waa uu marnaa maalintaas, waxba kuma jirinay dhahday. Waxaa sameeyaa gara waaye, sadaqadana waa u baahanahay tiri. Sadaqada waxaa la dhahay intayna qofka aa siinaysidaa laa gacantiisa ku dhicinaa, laa gacanta Ilaahay ayaa ku dhacaysaa. Oo miinis waxaa waaye marka aa niyootid saasta aa usoo bixisidba oo aa niyootidba, waxaa waaye Ilaahay waa uu kaa aqbalayaa. Marka waxay dhahday aniga waxaa jeclaystay dhahday, maadaama ay aragtay qof walba intuu jeebkiisa gacanta geliyey wax ka soo bixiyey. Waxay tiri marka arkay qof walbo intuu jeebka gacantiisa geliyo oo lacag uu kasoo bixinayo, calooshaa xanuuntay, ma fahantay. Waxay dhahday Allah, maanta ajirkaa maa ku dhaafayo, maxaa samaysaa? Markaasaa waxaa u xirnaya bahal katiin ah oo dahab ah oo waxaa u xirnaay qaali ah, qaali oo koor weyn ay ku xiran tahay ayaa u xirnaa. Intee waxaan ku leeyahay saa tiri ayay waxay soo furtay katiinkeedii Ilaahay ku aadiyey, katiinkeedii soo furtay, dhahda hoo, aniga lacag maanta gacanta kuma haayi, laakiin katiinkan qaaliga ah ayaa haayaay dhahday, oo dad igu qaali ah ee iisoo hadiyadeeyeen. Katiinkaana aad iyo aad katiin qaali ah waa, koorta bisay ku xiranbo aaban waxaan kule wax loo dhiga lahayn. Katiinkii ayay waxaa kule gabadhi u dhiibtay. Gabadhi markay u dhiibtay way yaabtay. Allah, katiinkan aaduu u weyn yahay, aaduu qaali u yahay, maxaa baayo? Markaas waxay tiri okay waaye dhahday, aniga waxaa iiga muhiimsan dhahday sadaqadaas dadkaas masaakiinta ee baahan waa iska heli karaa tiri. Beri shalaba waxay tiri waa la ii keenay, maantana waxay tiri waa heli karaa. Ilaahay waxay tiri waa ogahay inuu Ilaahay ii labalaabaayo oo katiinkan yaa aan bixiyey. Waxay tiri waa jeclahay, waa katiin igu qaali ah, laakiin waxaa ogahay tiri inuu Ilaahay ii laalaabayo oo beri toolana intaa in ka badan aan helaayo. Ee abaayo, dadka gaarsiiya tiri, dadka u baahan gaarsii. Waxay dhahday way qabatay katiinkii gabadha iyadoo yaaban ee qaadatay. Asxaabay, waa laga soo dhexgalay, ma fahanteen. Marka waxay dhahday katiinkiyaa la qaaday, gabadhiisay usii waday. Gabadhii waxaa kule aruurinaysay sadaqada, katiinkii qaaday. Katiinka waxaa loo baahanya in lacag laga soo dhigo oo katiinka ay iibiso, because qofka dadka lacagta lacagaa la aruurinayaaye. Katiinkan waxaa loo baahan yahay in la gado, lacagtaa marka la rabaa.
Meesha waxay gashay dahabka ayay aaday, suuqa dahabka lagu gadaayay aaday, way u geysay, waa dahab celis ah. Markaas markay ninkii u dhiibtay, ninkii waa uu fiiriyey, waa uu rogrogay, waa uu rogrogay, waa uu rogrogay. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaa ku fiirinayaa dhahay si yacni inuu dahab qaalisa yahayo, waxaan kuleeyahay pure yahay oo dahab sax yahay. Waa la fiirinaya, waa la rogrogayaa. Wuxuu ku fiiriyey, waxaa kule sheegay soo dhaweyso ama wax loogu talagalo dahabka lagu eego. Wuu rogrogay, wuu rogrogay. Waa ujeedaa inuu katiinkan katiin la heli karo uu yahay oo aan la heli karin, oo katiin weyn oo qaali ah inuu yahay waa ujeedaa. Gabadhi waa u taagan tahay, lacagtii laga rabaa marka inuu keeno. Katiinkii waa uu rogrogay, waa uu rogrogay, waa uu rogrogay, waa uu rogrogay. Intuuna lacagta bixinin oo gabadha uu lacagta siinin ayaa katiinkii markuu ku eegayay bahashi weyneysada ahayd, wuxuu ku arkay wax yar oo wuxuu arkay katiinka ku dhex jiro. Ninki waa uu yaabay, waa uu fiiriyey, waa uu fiiriyey, waa uu fiiriyey. Gabadhi horta lacagta wuu iska siiyey. Markaasuu wuxuu ku dhahay, balyarasi waa ku dhahay, katiinkan waxbaa aga jeedaaye. Markaasay gabadha waxaa tiri, bismillah, maxaa ka mid, maxaa ka wadaaya tiri, katiinkan maxaa ku jiri karay dhahday. Gabadhii aan kasoo qaaday saastayba iigu soo dhiibtay, iyadaa qoorteeda kasoo furtay, maxaa ku jiri karay dhahday. Markaasuu wuxuu yidhi, bal iirasugu dhahay, waxbaa katiinkan ka dhex arkaaye. Waa uu fiiriyey, waa uu fiiriyey, waa uu fiiriyey. Katiinkii marka bilaabay inuu furfuro. Waa uu furfuray, waa uu furfuray, waa uu furfuray. Iyagaa yaqaanaan dadkan dahabka gada, ma fahantay? Waa uu furfuray, waa uu furfuray. Marka koorta waxay iila eg tahay koorta inay ahayd koor yacni la furi karo lana xiri karo, ma fahanteen? Waa uu furay, waa uu furay, waa uu furay. Wax yar waxaa kula sheegay yacni aa u malaysid oo kale, yacni wax yaroo cirbad yar camal ah ayuu intuu qaatay, yacni wax yaroo af dhuuban intuu qaatay, wuxuu kusoo bixinayaa, maxaa la dhahay ii sheegay, wuxuu kusoo bixiyey waxa uu ka arkayo kusoo bixiyey. Wixii uu soo jiiday, soo jiiday, soo jiiday, way soo baxeen. Marka wixii uu sii furfuray, marka wixii uu fiiriyey, waa uu sii furfuray, waa uu sii furfuray. Subxaan Allah, waxa ay noqdeen wixii laga soo dhex bixiyey, waxa ay noqdeen sixir. Ka sheekee, koorta waxaa laga dhex helay asxaabay, sixiraa laga dhex helay koorta. Koorta dhexdeeda waxaa ku jiray oo waxaan ku leeyahay ilma aragtada ahayd ilaa i weyneysada lagu fiiriyey, sixiray noqdeen. Ninkii waa uu yaabay, gabadhiyo marka u dhiibay, ma taqaanaayo dhahay koortan qofka ah kasoo koortan maadaa iska lahu dhahay. Markaase waxay tiri, subxaan Allah, aniga koortaan malihi, yaa lahu yiri koortaan? Koortaan waxay dhahday gabar ayaa iskale, laakiin gabadha waa aa aqaanaayo tiri, waa qabanayaa, ii dhiibay tiri. Waa uu u dhiibay. Waxay dhahday waxaa u geynayaa tiri, culimmada ayaa u geynayaa dhahday, because waxaa waa u jeeda inay sixir tahay. Sixirkana waxaa loo baahan yahay in la furfuro oo qofku in sixirka laga furo. Sixirka waxaa lagu furayaa yacni khuraafaad laguma furaayo, balaayo kale laguma furaayo. Sixir intaa sixir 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 laguma furaayo, soo ma ogdiin? Waxaas waa dembi, waa shirki, waxaa waay ciqaab min Allah kaaga imaanayso. Adigaa asigaas waxaa kule sixir ah, haddaa sixir kale kusii furtid waa dembi weyn, waa kabaa'irta, waa ma fahanteen? Waa tii lagu naar tagayey. Marka waxay dhahday culimada u geynayaan. Culimada waxay sameynayaan qur-aan ay ku aqrinayaan, biyo qur-aan lahaa lagu shubayaa, bacdayna waa la gubayaa. Marka sixirka la gubana halkaas ayuu qofka kaga baaba'ayaa. Waxay dhahday marka waan qaadaya, culimada u geynaya. Culimadii marka sida ugu geysay, subaxii ku xigtay ama maalintii ku xigtay ayay waxay samaysay, lacagtin waa ay sadaqaysay, lacagtii meesha loogu talagalay u socotay ayay geysay. Gabadhii marka la kulantay mar kale, gabadhii u wacday, waa u yeertay, waxay ku dhahday waa kuu baahanahay, waa daruuri, waa deg deg, isoo gaar. Gabadhiyaa marka u imaaday. Gabadhii markay u imaaday ayaa waxay dhahday, ii waranay tiri, abaayoy ii waran. Aniga waxay tiri waxaa rabaa inaa ku wareysto, because waxay tiri maxaa la sheegay silsiladii ama waxaa kule katiinkii aad shalay ii dhiibtay waxbaa laga dhex helay, wax cajiibaa laga dhex helay, ee yaa katiinka kuu keenay ama katiinka halkeebuu kaaga imaado kaa soo galay? Waxay dhahday katiinka aniga waxaa ii keenay tiri qof, aniga waxay tiri dad waxaa ii keenay tiri qof, waxaa ii keenay tiri qaraabada ah, qaraabadaa katiinka ii keentay. Sixirka meel sixirka mataqaani meesha dadka loo soo mariyo, qof adigu yaqaano lama fahantay? Qaraabada le, qaraabada le dadka sixirta, soo ma ogadin? Qof adigu yaqaano. Inta badan mushkiladda hadda jirta waxaa waaye qaraabada le, fahanteen? Waa lagu soo marinaa le, way fashilaata, ma fahantay? Way ka fashilmata sanadkan. Marka waxay dhahday qaraabadii ayaa waxay tiri qof qaraabo ah oo aniga ii dhow ayaa waxay dhahday sixirkan ii keenay.
Yacni baha katiinkan ii keenay. Marka gabadha markiiba may dhihin sixiraa ka cararna, may dhihin waxbaa katiinkan abaa ka dhex helnay. Waxay dhahay ii waran katiinka sidee weya? Waxay tiri qofkaasi qofkaas ii keenay, qaraabana waaye, ehel, ma fahanteen? Allah horaa waxaa loo dhahay Carabta waxay ku mahmaadayaa dhahay qaraabada, waxay dhahdaa Carabta, waxay dhahdaa waa waxaa la qaraabo, waxaa la caqaarib, ma fahanteen? Caqaarib yacni caqrabaa la dhahaa. Caqrab waxaa waaye yacni dabaqalooc, dabaqalooc waayaa la dhahaa qaraabada qaar, ma fahanteen? Yacni sida dabaqalooc oo sun u yahay ee qaraabada qaarna sun u tahay. Yaahu, Ilaahay shartoodana mooti, inta xun Ilaahay shartoodana mootiyo, qaraabada xun Ilaahay shartoodana mootiyo, dadkan Ilaahay shartooda mootiyo, aamiin. Marka waxay dhahday waa la ii keenay, saas iyo saas oo iigu imaaday. Aniga waxay tiri abaay maalintaas saa kuugu dhiibay tiri katiinka, soo ma xasuustay tiri shala soo meen haa. Waxay tiri nafiskaa dareemay, culayskii iga degay haddaa ogtahay dhahday. Waxay tiri abaay 10 sano, waxay tiri aniga katiinkan waxaa xiranay tiri 10 sano, 10 sano ayaa katiinkan xiranay dhahday. Katiinkan waxay dhahday 10 sano ayaan xiranahay. 10kaas sanona waxay tiri ani iyo ninkeyga tiri maalin Ilaahay keeno waxaa u taagnay tiri buuq. Anoo waxay tiri katiinka waxaa laii keenay tiri bil aroos ah, bil anoo aroos ah katiinkan laii keenay tiri. Bishii markaa arooska ahaayee tiri oo waxay dhahday weliba yacni qof iska aroos ah waa bil maxay tahay? Waxay dhahday bil markaa aroos ahay oo waxay tiri bishaas aan si qurux badan arooskeedu waxay tiri oo iigu dhammaaday tiri arooskii. Bishii labaadee tiri ayaa waxay tiri ii keenay dhahda katiinkan. Ilaa 10 sanaa kasoo wareegatay waa xirnaayee tiri. Maalinta Ilaahay igu aadiyin inaa bixiyo oo katiinkan aan sadaqeyna waxay ahayd dhahda shala ayay ahayd, ma fahanteen? Waxaa ku noolaayay tiri ani iyo ninkeyga waxaa ku noolaayay tiri kula noolaayay tiri cadaab, cadaab joogto ah. 10 sano ayaa waxaan ku jiray tiri nolol aad iyo aad, waxay tiri qof bil-aadan ah oo noloshaas aan maanta waxay tiri xitaa u rajeyn karo, xitaa cadowga xitaa noloshaas uma rajeyn karo tiri aan 10kaas sano ku noolaayay tiri. Laakiin shala toole dhahday markaa katiinka ku siiyey xalayay dhahday, yaa xalay waxaa u malaysaayay tiri in aan maanta aroos ahaaya tiri ayaa xala dareemaya dhahday. Ani iyo ninkeygay tiri xala toolay farxad iyo qosol iyo waxay tiri nolol ay noogu dambeysay tiri 10 sano ka hor. Yaa waxaa soo xasuustay tiri maalinta aan arooska ahaa ayaan waxay tiri xala toole soo xasuustay. Abaayo waxay dhahday nafiska aan ku noolaayay tiri xala toole waaga saaku wuxuu igu bariyay tiri bashbash iyo barwaaqo. Maali Ilaahay keenna waxay tiri maali Ilaahay keenna waxay tiri waan soo kala dhexgalaya 10kaas sano, 10kaas sano. Asxaabay mid yar baa caawa i dhibaya. Markaa waxaan ku leeyahay waxa ay dhahday yacni subxaan Allah, Ilaahay subxaan Allah, ala Ilaahay naxariis badanaa. Yacni maalintii la guursaday sixirkii loo keenay ayaa kaloo ayay wadatay 10 sanay wadatay, 10 sano oo waa yaabnee. Bismillaahi raxmaan raxiim, ala Ilaahayo rabbiyo raxmaan. Yacni Ilaahay awoodiisii naxariistiisa ayaa wax walba ka weyn. Sixir wax uu yahay ma lahan. Qofku Ilaahay u qadaro ayaana sixirka asiibaa, qofku Ilaahay u qadarina maba asiibaba, ma fahanteen? Maalintu Ilaahay kuugu talagalana waa uun ka caafimaadi. Yaa balaaya sixir ha la wareegaan, ha iska daayaan, waa shayaadiin. Waxaan kula waadada dadka nolosha ugu ogoleen, ma fahanteen? Horta maba aflaxaaybo, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, uu Ilaahay qur-aankiis ku sheegay. Maba aflaxaayo sixir meeshuu doonaba ha ka imaada iyo saaxir, walaa yuflixu saaxiru ahaa, maba aflaxaayaba, ma fahanteen? Ama waxaa kuleeyahay saaxirad ahaaw, ma fahanteen? Ama sixirooley ahaaw ama sixirool ahaaw, aday kuu taalaa. Ilaahay waxaan kuleeyahay dadkiisa waxay haystaan qur-aanay haystaan iyo adkaar. Wax aa ka qaadi kartiin dadka Ilaahay maba lahanbo. Ilaahayna qofku u qadaro. Yaa anaga dad muslimiinaan nahan, alxamdulilah, iyo mu'miniinaan nahanay. Sixir maxaa dad kaga qaadaysiin? Qofku Ilaahay u qadaro ayuu sixirkaas ku dhacaya, qofkuun u qadarin kuma dhacayo. Laakiin adiga waxaa lagu dhahay qofka waxaa kule muslim hadaa tahay, waxaa lagu yiri adiga isoo fiirinayo, waxaa lagu dhahay is ilaali, is waxaan kuleeyahay ila adkaar, is adkaarey oo adkaar aqriso. Ilaahay ximaayadiisa ama waxaan kuleeyahay isheega xeendaabka Ilaahay mar walba adigu ha ka dhicin, ha ka maqnaanin, ma fahanteen? Marka asxaabay sida ayay gabadha ku caafimaaday, sida ayuu Ilaahay waxaa kule aga furfuray, sida ayay nolol qurux badan ku gashay. Marka sadaqaa wed furata ee Soomaali dhahday, sadaqada ee la baxday ayuu Ilaahay ku caafiyey, Ilaahay kaga dulqaaday. Waxayna waxaa kule sheegay sixirkan saas uu aga burburay. Marka way u sheegtay marka gabadhi waxa ay ku dhahday ani waxaa ka dhex helay dhahday meeshaan ninkii hagaajinaya ama ninkii u geeyay katiinka oo fiifiirinaya oo gadanaya iga gadanaya ayaa waxay tiri waxa uu ka dhex helay wax ku dhex jiray oo aad.
Waxay tiri sheegay bahalkaysnaa oo aad ilma aragta ahaa ayaa laga soo dhex bixiyey, waxayna sixir ay noqdeen. Culimaana u geeyey isla markiiba, isla shalay waana waxay tiri la gubay halkaas, waxay tiri sixirkaaga ku baaba'ay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Ilaahay waxaa mahad iskale saaxir sixiriilayaasha iyo waxaa sanadkan iminka sixiroolayaasha naagii niman bay noqdeen. Oo waxaa la oran jiray sixirool, hadda waxa weeyaan sixirooley ma ahayd sixirooley. Aniga saaxiradaaba dhahaaba sixirooley ah hadda ay imaaday. Marka iyada u taalaa, Ilaaha mahad iskale nooga naxariistay shaydaan iyo dhashiisa iyo balaayo iyo khuraafaadle iyo kitaab gaable iyo waxaa kule sheegay jinniyoo dhan iyo waxaa kule sixirooley sixirool kulliba Ilaaha nooga tegin oo Ilaahayaa kitaabkiisana siiyey, adkaarihiisana siiyey. Alxamdulilah, aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay in aan kitaabka Ilaahay haysano, inuu waxa kule sheegay. Alxamdulilah, Qur-aanka Ilaahay aan naqaano, aan waxa kule baranay, alxamdulilah. Marka Soomaali haddaan annaga, Ilahay wuxuu noogu nimcay Qur-aanka Ilaahay aan naqaanaa, waa waxa kule nimcaysanahanay, ummadaha Ilaahay waa ka duwannahnay. Marka asxaabay, Qur-aankiina ku dhegnaada. Maxaa kule cajaladaas jeclays inaan ila wadaago. Waa waqti dambe, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan ha iga ilaawina subscribe, like, share. Bye bye.